Hay-adda khayriga ee Khadiija Foundation ayaa waxay deeqo kala duwan gaadhsiisay degmada Madheera iyo degmada Shiikh oo labaduba ka tirsan gobolka Saaxil. Degmada Madheera ayaa waxay hay-addu ugu deeqday 10 neef oo geela oo ay kala siisay maxaabiista ku jira jeelka Madheera iyo dadka barakacayaasha ah ee ku nool magaaladaasi Madheera. Waxaana ugu horreyn deeqdaasi ka mahad celiyey taliyaha jeelka Madheera iyo sida oo kale dadka jilicsan ee lasoo gaadhsiiyey deeqdaasi ee ku nool degmada Madheera. Waxaanay uga mahad celiyeen hay-adda Khadiija Foundation oo marar horena soo gaadhsiisay deeqa caynkan oo kale. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Baad iska leh. Marka labaad, waxaan u mahadnaqaynaa hay'adda Khadiija Foundation oo noo soo gudbistay udxiyadii soo diray dadka markayaasha iyo xubnaha maxaabiista ee ku xiran jeelka ay u garteen ee u qorsheeyeen inay wax ka siiyaan. Waxaan leenahay Ilaahay ha ka abaalmariyo labada qoloba, Ilaahay ka jazaa mariyo. Weli waxaan ku darseen annaga qolada maxaabiista haysaa, maxaabiista dadku waa barakayaal socday, barakayaal xidhan, kuwana barakayaasha socday, waxaa halka jooga barakayaasha soconayay ee kuwana hayna oo barakayaal ay mar kasta barakayaal oo aan xilliba lahayn una soconin barakac iyo baryataga dee ka warhayo. Bal mar kasta ka warhaysaan barakac si gaar ugu soo talagala bal tirada maxaabiista. Alxamdulillah, maxaabiista xabsiga dhexe Madheera ku xidhan waa maxaabiist fara badan oo tiro badan leh oo dadka barakayaasha ka tiro badan. Marka idinkana xasaanada ka siiya, iyagana Ilaahay waafajiyo, ha ku liibaanaan. Waan ugu doonnay qaybtii ay ugu tala gasheen ciidanka iyo maxaabiista xabsiga Madheera ku xidhan.
Waxaynu joognaa xaflad, xafladdan oo lagula kala wareegayo xoolo udxiyaa oo geela, waa 10 geela. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwii soo bixiyey ha ka aqbalo, kuwa qaadanaya Ilaahay subxaana wa tacaala ha u shifeeyo, innagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajar iyo abaal haynaga siiyo. Waxaynala joogta hay-addii Khadiija Foundation oo inoo keentay udxiyadan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu leenahay ajar iyo abaal ha ka siiyo, kuwii soo bixiyeyna Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka aqbalo. Halka waxaynala joogtaa madaxdii qaranka iyo kuwii kaamka intubana. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay doonayaan inay u guddoomaan, ma garanaysaa, udxiyada dadka, ma garanaysaa, kaamka yaalla. Waxaan u mahadnaqaynaa hay-addan Khadiija Foundation oo wax badan kaamka ka qabatay, hadday noqoto raashin bixin, hadday noqoto ceelkii, hadday noqoto xoolahanoo la keenay iyo hadday noqoto malcaamadii iyo hawlo kale ay ku jirto intaban. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan uga baryaynaa in ajar iyo abaal Ilahay.
Dhexdooda iyo muruqooda iyo maalkooda halkaa ku soo gaadhsiiyeyna Ilaahay ha barakeeyo, dembigooda Alla ha dhaafo. Mahadda koowaadna Ilaahay baa iska leh. Mahadda labaad waxaan u mahadnaqayaa hay-adda Khadiija Foundation ayaana aad ugu mahadnaqayaa oo meeshan aynu joogno masalan qaxoontigan Madheera wax badan ka qabatay, hadday raashin tahay, hadday biyo tahay, ceelkii, malcaamadii alaabtii u taallo, ilaa masaajidkii inta laga gaadho. Waxa weeyaan ka soo bixiyey waxa ka cajiibsan ka caalamka soo maray ee maskaxdiisa iyo muruqiisa iyo maalkiisaba geliyey baa ugu cajiibsan. Allah ha barakeeyo, waanu kaa guddoonnay, waanu kaa guddoonnay.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin sare oo ku hadlayay afka hay-adda Khadiija Foundation, waxaanay ka warrameen deeqdaasi iyo halkii ay ka keeneen, waxaanay yidhaahdeen.
Wasalaatu wasalaam calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Aad iyo aad anagoo Khadiija Foundationa maanta ay tahay taariikhdu 21-kii bishii sideedaad 2018-kii, waxaanu joognaa Madheera iyo barakacyaashii iyo maxay tahay qoladii maxaabiista ahayd oo taliyahoodii nala joogo. Ilaahay khayr ha siiye. Aad iyo aad baanu idin salaamaynaa. Waxaan idin leenahay ciid mubaarak, kulli sana wantum tayibiin, incaada calaykum bilkhayr wabarakaat. الشكر والثناء لله سبحانه وتعالى أولا، ثم لدولة الإمارات العربية المتحدة وجمعية فجيرة الخيرية. نشكركم على العطية هذه، عطية ina soo siiyeen ee ah maxay haytay geelaas udxiyadaas loogu talagalay Madheera, qaar kaloo badanna loogu talagalay, taqriiban ilaa dhowr iyo 40 geena loogu talagalay xuduudka iyo halkaa hawdka iyo magaalada Sheekhba. Insha Allah, insha Allah berri baanu tegaynaa, sidaasna waan u soconaynaa ilaa intay saddexda cishe udxiyadda aanu dhammaynayno. Aad iyo aad bay dadkan u mahadsan yihiin soo dhoweeyey. Insha Allah Ilaahayna jazaa ha ka siiyo, miisaan xasanaadkoodana ha ugu daro dadkii soo bixiyey. Dadkan kalena Ilaahay ha u calfo, insha Allah, khayr iyo baraka ha ugu daro.
Wasalaam.
Ka hay-ad ahaan Khadiija Foundation waxa aanu deeq soo gaadhsiinay dadka ku nool barakaca, oo ah runtii dad 1350 qof ka kooban, oo ah dad xuduudka ka soo tallaabay, oo ah dadka xooluhu ay ka baxeen. Ayaa waxaan ugu talagalnay adxiyada inaanu kala qayb qaadano oo aan ugu deeqnay lix neef oo ah geela, oo runtii aanu u garanay inaanu kula ciidno munaasabadda barakaysan ee Ciidal Adxada awgeed. Geesta kale, hay'adda Khadiija Foundation waxa ay mar kasta ku haysaa maskaxdeeda dadka tabaalaysan ee dhiban. Runtii waxa kale oo aanu deeq gaadhsiinay geela, oo iyaguna aanu go'aansanay inaanu kala qayb qaadanno maxaabiista ku jirta xabsiga Madheera, oo ah runtii dad iyaguna xaaladda ay ku nool yihiin ay aada u adag tahay, oo ah runtii dad bilaa xorriyada, oo aan iyaguna aanu garannay oo halkan taliyuu nala joogo oo aanu ku wareejinay deeq geela oo dhan afar neef, oo aanu u garannay hay-ad ahaan Khadiija Foundation aanu kala qayb qaadanno munaasabadda barakaysan ee ciidda Adxa awgeed.
Geesta kale, waxay hay-adda khayriga ee Khadiija Foundation ay deeqo xoola oo nool ah gaadhsiisay dadka jilicsan ee ku nool degmada Shiikh oo ka tirsan gobolka Saaxil, waxaana ka mahad celiyey deeqdaasi ay soo gaadhsiisay hay-adda khayriga ee Khadiija Foundation dadkii ay deeqdaasi gaadhay.
Halkan maanta waxaynu u joognaa waxa weeyaan waa udaaxida adhigaa laynoo soo dhiibay ee inooga yimi Imaaraadka, Bisha Cas ee Imaaraadka, oo ay fulinayso hay-adda Khadiija Foundation. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa udaaxida ayna soo gaadhsiisay ee dadka u baahnaa maanta loo keenay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Haddaanu nahay dadka reer Sheekh, waanu soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay shukran jasiilan, shukran jasiilan, waa mahadsantihiin. Hantidiinnina waxay gaadhay dadkii loogu talagalay bay gaadhay, insha Allahu tacaala. Iminkaa loo gowracayaa oo udxiyadii la bixinayaa, dadkina way joogaan, waa goobjoog.
Ma aha markii ugu horreysay hay-adda khayriga ee Khadiija Foundation ay deeqa caynkan oo kale ah ka qaybiso deegaanadani ay ka qaybisay maanta deeqda. Waa Cabdirasaaq Qaasin Jaamac, telefishinka Somali News, degmada Sheekh.